Xoolo islaameed weeye ayaa aniga ma ogaan haddaa la sheegay, ma ujeedino in la dhahay hadda hal taleefon ah ninkaas aan ka rabta in la dhahay, ma ujeedino. Abtiyo, maxaan suubinaynaa saaxiibow? Qaraabka ummadda oo dhan meeshay ka qaraabanaysa waa ka qaraabanaysaa.
Waxaa jooga suuqa Bakaaraha, khaasatan Cabdirashideeye, waana meeshii shalay musiibadii weyneed ee debka ay qabsatay, islamarkaana ku dhowaad lix guri ay qabsatay. Hadda waxaa gadaasheeda ka muuqdo saddex qol ku dhowaad, waxaana jooga dhalinyaro. Dhalinyarada halkan joogto umaysan imaanin inay badbaadiyaan maadaama debkii shalay uu ahaa, laakiin qaarkood waxay aruursanayaan maar iyo waxyaabo kale ay noo sheegeen inay halkan qashin ka aruursanayaan, inkastoo aanan weli helin dadkii guriga lahaa. Dhalinyaro badan ayaa iskugu jira halkan oo dhammaantood aruursanaya qashimadii ama sidoo kale hantidii gubatay qaar ka mid ah oo baaba'een. Ujeedkoodu waxa waay, sida ay noo sheegeen, inay qaadanayaan maarta iyo sidoo kale fiilooyinka isku xirxiran, islamarkaana ay sii iibsan doonaan. Ku dhowaad saddex guri, sida aad muuqaal ka daawanayseen, oo baaba'day. Hadda waxaa jirto saameyntii weyneed ee debka musiibada. TV-ga Hirasho wuxuu u kurgalay sheekada iyo sidoo kale warbixinta musiibadii weyneed ee ka dhacday suuqa Bakaaraha, khaasatan Cabdilshideeye. Guryahan shalay waa berigii hore waxay ahayn kuwo camiran, islamarkaana qunfulka oo ku wada xirnaa, laakiin hadda sidaa muuqaal ka daawanaysaan waa ay baaba'san yihiin oo dhallinyaraha ayaa ku guda jirto, islamarkaana waxay aruursanayaan wixii gubtay oo baaba'ay ayay qaadanayaan. Mana ahan dadkii asalka gurigan lahaa, laakiin waa dhallinyaro ka imaatay ee bannaanka, islamarkaana waxay qaadanayaan hantidii baaba'day, maadaama halkan suuqa Bakaaraha ay ku baaba'day hanti badan oo weyn. Qaar ka mid ah ee dhallinyaradii goobjoogayaasha ahaa ayaa TV-gii Hirasho wax badan ka weydiin doonaa. Walaal, soo dhow.
May, waxaan qashin waa qashin, waa wax gubta leh, waa wax badbaado ma leh. Shalay midda kale meesha gurigan waa la badbaadi rabay. Kow markii la badbaadi rabay, dadka oo deriska markay soo baxeen furyaha la waayey. Markii furyihii la keenana albaabadu way furmi waayeen. Marka musiibadaas meesha ka dhacday waa wax aad looga xumaaday. Marka
Shalay markii wax dhacayeen halkee joogtaa?
Aniga suuqaan joogay, suuqaan joogay. Waxay dhacday 11 saac ee howsha ay bilaabatay, laakiin aniga waxaan imaaday baarihii halka saac bar camal aan imaaday, iyadoo taa inta dabka oo si fiican u qabsan, dabka dhankaas kale oo soo maray. Marka musiibada meesha ka dhacday, Ilaahay wixii dadka hantidii ka gubatay Ilaahay. Wallaahi dadka aad waxaa ugu darnaa nin wadaad oo tabliiq oo in qadkal soo dhigo oo malaynaya oo garkale saas dhahay, ninkaasaa ugu darnaa, lacag badan waa gubtaa lahay. Waxaa kale kasii darnaa nin kale oo meeshaan ku dhigan lahaa, wallaahi ma qiyaas kar, laakiin waxaa kaloo jira nin kaloo asna kartoom oo ku dejiyey laba konteenar oo kowe ah oo daraad 3 days ago gurigan ku dhigan. Waa wax haddii ilaa soo raga waxaa waay kobihii waay.
Markii markaas oo wax oo laga qaraabanayo aan qudeeda ka qaraabtahay.
Hadda ma kaligaa alaabtan qaadanaysay mise dad kalaa jiro oo kugu heliyaan?
Dad kalaa jira ila weeliyaan, laakiin dad kale waa kala baxeen, ujeedda waa la kala qaaqaatee. Halkaa nina laakiin ila socdo, kaasaa ila taleefon. Hal ninaa aad hal kartoon qaatay ade taleefonkii oo fiican oo nool. Haa.
Muxuu qaatay?
Adiga Ilaah calafkiis ka dhigay oo helay.
Laakiin soo xoolo islaam sameyn.
Xoolo islaameed weeye ayaa aniga ma ogaan haddaa la sheegay, ma ujeedino in la dhahay hadda hal taleefon ah ninkaas aan ka rabta in la dhahay, ma ujeedino. Wari waay maan kaay ani kuwaana aniga ka daba shahiidaye, nin walba dhinacoo ka dhacsanaye. Marka aniga kuwaanas Ilaah calafkii ka dhigay, asina kaasaa calafkiisa ka dhigay. Xataa dadaa meesha isku fiirayna isku dagaaleen.
Oo telefoonada isku dagaalaan?
Maya, taleefona intuusa helin meeshaan gacanta ka bixi iyo ma ka bixinayo camal, waa ka bixinaya asi mid kale isdagaaleen. Banaanka uu soo baxay ilaa markiis meel kale oo iska faagtay. Waxaan dhahay, niyow, ilaah meel kale wax kale wax kaa siinaaye, faraha ka qaad, meelahan kale ka qaraabo. Meeshii kale oo iska qaraabin karto mobile ka helay. Abtiyo, maxaan suubinaynaa saaxiibow? Qaraabka ummadda oo dhan meeshay ka qaraabanaysa waa ka qaraabanaysaa. Haa, meel annaga oo naagala xeriyo ama istilaab naagala saariyo xoog ku galne ma aha. Adi meeshaas hadaayo dhan way xorneed, waa la fasaxay. Markaas kadib waa la gali, ka dambe intaa laga qaraabanayay dadkii lahaa inaa fasaxeen. Haa, meel xoog qajajac lagu galay ma aha.
Waxaa la jooga Shariif Qaadey oo ka mid ah dhallinyarada halkan ka aruursanaysay ee hantidii gubatay islamarkaana baaba'day ee iskugu jiraan maarta iyo sidoo kale taleefanno, maadaama goobahan iga dambeeya ahayn goob lagu iibiyo elektroniga. Maadey Shariif wuxuu noo sheegay in dadkii lahaa ay u fasaxeen islamarkaana ay qaadanayaan, laakiin ay jirto khatar dhexdeeda uu ka dhex heli karo, islamarkaana gacnihiisa waa ay jeexjeexan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi waxa ay wada hunguri, qofka markuu hunguri wadana meel walba waa uu gelayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in koox badan oo dhallinyaraha xitaa isku dhex feereen intii ay aruursanayeen hantidii dadka lahaayeen, islamarkaana gebi ahaantoodba debka oo baabi'iyey ee ahayd musiibadii shalay. Maadeyna uu ka mid ahaa dhallinyarada muruqmaalka ah, laakiin hadda ka qaadanayay wixii gubtay, islamarkaana Bal uu ku eegayo nasiibkiisa wixii oo kale. Markii dhan kale loo eegana waa ay xanuun badan tahay markii qofka hantidan lahaa uu arko wixiisii oo baaba'ay, haddana qayb ka mid ah ay nolol maalmeedkoodii ka sii abuuranayaan.